Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Jaamaca oo idinla socotiin doona xiisadeennii xisaabta ee fasalka afraad ee dugsiga hoose iyo macallinkeenii Axmed Maxamuud Xasan oo inoo wada qeybta suuldhabaaleynta. Waay ardayow, weli waxaan ku jirnaa cutubkeennii afraad, weli waxaynu ku guda jirnaa cutubkeennii afraad. Khaasatan waxaynu maraynaa casharadeenii taxanaha ahaa, casharkii 19aad. Bogga casharka maanta idinka bilaabmaya, arday, waxa weeyi bogga 181, bogga 181. Waxaynu tusaalayaal baa inoo socday xidhiidha. Waxaynu maraynay sida saacadaha iyo daqiiqadaha iyo ilbiriqsiga la iskugu geeyo. Waaye, tusaalaha inoogu xigaa wuxuu leeyahay, ardayo, tusaalaha inoogu xigaa wuxuu leeyahay: Nimco 4 saac iyo 15 daqiiqo ayaa ay u kala socotay laba suuq. Nimco 4 saac iyo 15 daqiiqo ayay u kala socotay laba suuq. Halkaa, arday, waxaan dhiganaynaa saacad, halkaana waxaan dhiganaynaa daqiiqad. Laba suuqba waxay u kala socotay 4 saac iyo 15 daqiiqadood. Haye, waxa ay ku socotay 1 saac iyo 15 daqiiqo, inta hadhayna baaskiil ayaa ay ku socotay. Imise ayay ku socotay baaskiilka? 4 saac iyo 15 daqiiqo ay labada suuq u kala socotee, 1 saac iyo 15 daqiiqo lug ayay ku socotay. 1 saac iyo 25 daqiiqo waxay ku socotay lug, inta kale waxay ku socotay baa la yidhi baaskiil. Haddaba imise ayay baaskiilka ku socotay? Waa inaan kala goynaa, ardayo, waa inaan kala goynaa. Enay maxay ahayday wadartii socodkeeda oo ah 4 saacadood iyo 15 daqiiqo ayaa waxaynu ka goynaynaa 1 saac iyo 15 daqiiqo lug ku socotay. Intii ay baaskiilka ku socotay halkaasi kasoo baxaysa, ardayo. Si aynu u kala goyno, 15 daqiiqadood iyo 25 daqiiqadood ma kala goyi karaan. Nambarkii yaraabaa sarreeya, nambarkii weynaabaa hooseeya. 25 haddii laga gooyo 15, ardayo, dee waa 10. Haddii laakiin la yidhaha 15 laga gooyo 25, kala go'i maayaan. Waa inaynu wax amaah tagnaa, waa inaynu amaah tagnaa. Halkaasaan kasoo amaahanayaa hal, laakiin halkana waa daqiiqad, halkana waa saacad. Horta halka saac ee aan soo amaahdaa wuxuu u dhigmaa 60 daqiiqo, ha ilaawin. Waayahay, waxaynu odhanaynaa markaa, ardayow, sidan tan oo kale waxaa la sameeyaa. Tani waxay la mid tahay baynu odhanaynaa, ardayow, halkaa waxay noo yaalay saac, halkaana waxay noo yaalay daqiiqad. Dibi qoris baynu samaynaynaa. Saacaddii afarta ahayd haddaan xabad ka amaahday, maxaa soo hadhay? Saddex. Halkani 15 daqiiqay ahaydee, hal saac baan soo amaahday oo 60 daqiiqo ah. 15kiiba 60kii u geynayaa, waa 75, 75. 75-ka halkaynu ka keennay, 15 daqiiqaynu haysanay, hal saac baynu soo amaahanay. Halka saac muxuu dhigmaa, ardayow? Wuxuu u dhigmaa 60 daqiiqo u dhigmaa. Markaa 60 15 ugee, 75. Waxaa laga goynayay 1 saac iyo 25 daqiiqo. Imikaad kala goyn kartaa, ardayo. Shan shan ka goo waa eber, toddoba laba ka goo waa shan, saddex iyo hal kala goo waa laba. Ardayow, inta ay Nimca baaskiilka ku socotay waxa weeye 2 saac iyo 50 daqiiqo. Inta ay baaskiilka ku socotay waxa weeye 2 saac iyo 50 daqiiqo. Haye, aynu ka soconno, ardayo, aynu ka soconno. Sidaasaa loo kala gooyaa, ardayow. Haddii la kala goynayo sidaasaa loo kala gooyaa. Haye, tusaale inoogu xiga haddaynu qaadano, ardayow, tusaalaha inoogu xigaa wuxuu leeyahay: kala goo kuwan, kala goo. Waxaad kala goysaa halkaa waxaa laynoo dhigay, ardayow, saac. Haye, halkaa waxaa laynoo dhigay saac, saacdaasi waxay u taagan tahay saac. Haye, halkaana waxaa laynoo dhigay daqiiqad, halkaa waxaa laynoo dhigay ilbidhiqsi, ilbidhiqsi.
Haye, halkaa waxaa inoo yaalla 5 saac oo laga goynayo 2 saac, iyo 16 daqiiqo laga goynayo 28 daqiiqo, iyo 30 daqiiqo laga goynayo 25 saac. Kala goo hadda ardayo, 30 iyo 25 kala goo. 30 baa laga goynaya 25. Eber iyo shan ma kala go-aane, xabad soo amaha aduu 30 25 ka go. Ardayo, maxaa soo hadhay? Shan baa soo hadhay. 16 laga gooyey 28 miyay kala go-ayaan ardayo? Maya. 16kii baa sarreeya, 28kii baa hooseeya, kala go'i maayaan. Maxaa la sameeyaa markaa? Waa in la amaah tagaa. Dhinacan aynu amaah tegina maxaa yaalla? Saacad baa taalla. Meeshan inoo kala goy weyday maxaa yaalla? Daqiiqadaa yaalla. Hal saac soo amaaho, laakiin halka saac muxuu dhigmaa? 60 daqiiqo u dhigmaa. Hal saac baan qaadanayaa, 60 daqiiqo dhigmaya, halkaa 60 baanu geynayaa. Arday, haddii halkaa loo geeyo 60, miyaanay noqonaynin 76? Maya, way noqonaysaa. Imiga waxaynu kala garay, 76 baynu ka goynaynaa, 76 baynu ka goynaynaa ardayow 28. 76 baan ka goynaynaa 28. 16kii waynu ka goynay. Lix iyo sideed kala goo, ma kala go-aan. Halkaa xabad ka amaaho, 16 sideed ka goo waa sideed. Halkaa lix baa ku hadhee, lix laba ka goo waa afar. Imiga inoo waxay noqotay 24 daqiiqadood. Saacadihii kala goo, ma shan baad laba ka goyni? Maya, ha ilaawin ardayow. Halkani 5 saac bay ahayd, waa inagii xabad ka ergisanay, waa inagii xabad ka amaahnay. Maxaa kusoo hadhay? 4 saac baa ku hadhay. Afar laba ka goo waa laba. Wataa markaynu kala goyno waxay noo soo baxay 2 saac 48 daqiiqo iyo 5 ilbidhiqsi. Sidaas ardayow loo kala gooyaa. Waayahay ardayow, halkaa aynu ku dhaafno tusaalayaashii ah saacad, daqiiqadii, ilbidhiqsi marna la isku geynayey, marna la kala goynayey. Halkaa aynu ku dhaafno ardayow. Inta kale ee layliga u badan ee hadhay adiga ayaan kuu dhaafaynaa ardayow. Waad ka shaqayn doontaa, waad ku celcelin doontaa. Waayahay, si wanaagsan uga shaqee ardayow. Halkaa waxay noogu dhammaaday cutubkeennii afraad. Waxay noo bilaabmaya ardayow, halkaa waxay cutub weli waxay noo socda, cafwan, raalli ahaad, cutubkeennii afraad. Halkaa waxay noogu dhammaaday waqtigii. Halkaa waxay noogu dhammaaday waqtigii. Waxaanu ku gelaynaa isla cutubkeenna oo ah lacag. Isla cutubkeenna afraad casharka inoogu xiga enay cutubkeen casharkeennii ahaa waqtiga, casharka inoogu xiga oo ah lacag baynuu gelaynaa. Waayahay, waxaan la soo baxaynaa ardayow faa'iido iyo khasaare. Waxaan la soo baxaynaa faa'iido iyo khasaare. Waayahay, tusaale halkan inoogu yaalla arday wuxuu leeyahay Yuusuf, xabadda ugu horeysa aynu qorno. Yuusuf waxa uu 60,000 oo shilin siistay. Yuusuf waxa uu 60,000 oo shilin siistay, waxa uu 60,000 oo shilin kusoo iibsaday, sorry, waxa uu 60,000 oo shilin kusoo iibsaday. Yuusuf waxa uu 60,000 oo shilin kusoo iibsaday ari. Ninkaa Yuusuf la idhahdo adhiguu ka ganacsadaa, ari buu soo siistay 60,000 oo shilin. Haye, kadibna waxa uu ku iibiyey, Yuusuf ari buu soo iibsadaa, kadibna wuu sii iibiyaa, kadibna wuxuu ku iibiyey, kadibna waxa uu ku iibiyey, kadibna waxa uu ku iibiyey 75,000 oo shilin, 75,000 oo shilin. Haye, waa maxay faa'iidada uu helay ninkaa Yuusuf la idhaahdaa? Waa maxay faa'iidada uu helay? Waa maxay faa'iidada uu helay ardayow ninkaa Yuusuf la yidhaahdaa? Haye, furfuris. Ardayow, ninkan Yuusuf la yidhahdaa adhi buu soo iibsaday. Imisuu ku soo iibsaday? Wuxuu ku soo iibsaday 60,000 oo shilin. Imisuu ku iibiyey? Wuxuu ku iibiyey 75,000 oo shilin. Miyuu faa'iiday mise uu khasaaray? Wuu faa'iiday ardayow. Qiimaha uu ku iibiyey baan halkaa soo dhiganaynaa. Qiimaha uu ku iibiyey ardayow, imisuu ku iibiyey? Wuxuu ku iibiyey 75,000 oo shilin. Haye.
Qiimaha uu ku soo iibsadayna qor. Qiimaha uu ku soo iibsaday, qiimaha uu ku soo iibsaday waxa weeye, qiimaha uu ku soo iibsaday arday wuxuu noqday 60,000 oo shilin. Haye, labadaa haddaad kala goyso waxay noo soo baxaysa faa'iido. Labadaa haddaad kala goyso waxay noo soo baxaysa faa'iido ardayow. Haddaba imisuu faa'iiday? Qiimuhuu ku iibiyey waxaad ka goysaa qiimihii uu ku soo iibsaday. Ardayow, imisuu ku iibiyey oo laga siistay isaga? Waxaa laga siistay isaga 75,000. Imisaa laga soo siiyey oo uu ku soo iibsaday? 60,000. Kala go ardayow. Eber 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 ka go waa eber, eber eber ka go waa eber, shan eber ka go waa shan, toddoba lix ka go waa hal. Ardayow, imisuu faa'iiday? 15,000 buu faa'iiday. Imisuu faa'iiday? 15,000 buu faa'iiday. Waayahay, tusaalayaasha noocaasana ardayow sidaasaad u shaqayni. Bal tusaale kale aynu qaadana ardayow. Ninkani 57 adhi buu soo iibsaday, 60,000 buu soo siistay, dib buu u iibiyey, 75,000 buu siiyey, wuu faa'iiday. Khasaaruu xillimu iman lahaa ardayow? Khasaare xillimu iman lahaa? Khasaare wuxuu iman lahaa haddii qiimihii isaga laga soo siiyey uu ku iibiyo qiimo ka yar. Tusaale ahaan, haddii adhigii laga soo siiyey 60,000 uu isagu dib ugu sii iibiyo 50,000, miyuu faa'iiday mise uu khasaaray ardayow? Dee uu khasaaray, 10,000 buu khasaaray. Waaye, tusaalaha inoogu xiga, tusaalaha inoogu xigee buugga inoogu yaallaa wuxuu leeyahay Kaafiya waxa ay 25,000 oo shilin kusoo iibsatay raadiyow. Kaafiya waxa ay 25,000 oo shilin kusoo iibsatay raadiyow. Way soo qiimaha ay kusoo iibsatay. Halkaa waxaynu dhiganaanaa qiimaha ay kusoo iibsatay ardayow. Qiimaha ay kusoo iibsatay raadiyowga waxa weeye enay 25,000. Raadiyowgay soo iibsatay 25,000 baa laga soo siiyey. Raadiyowgii way sii iibisay Kaafi, kadib waxa ay ku iibisay 18,000 oo shilin. Qiimaha ay ku iibisay, qiimaha ay ku iibisay waxa weeye ardayow 18,000 oo shilin. Waan kala goynaynaa. Ma khasaaraa soo baxaya mise faa'iidaa soo baxaysa? Khasaaraa soo baxaya, waayo Kaafiya raadiyoga waxaa laga soo siiyey 25,000, iyadna waxay ku iibisay 18,000. Qiimahay ku soo iibsatay iyo qiimahay ku iibisay midkeebaa badan ardayow? Qiimahay ku soo iibsatay baa ka badan ee laga soo siiyey. Haddii lacag qiimahay ku soo iibsatay uu ka bato qiimahay ku sii iibisay, khasaaraa jira. Haddii laakiin qiimahay ku soo iibsatay uu ka yaraado qiimahay ku iibisay oo iyadu qiimahay ku sii iibisay u bato, markaa faa'iidaa jirta. Imiga khasaaraa jira ardayowe. Imisay khasaartay Kaafi? Khasaaraha soo baxay waxa weeye, labadaasaan kala goynaynaa ardayo. Eber eber ka goo waa eber, eber eber ka goo waa eber, eber eber ka goo waa eber. Shan iyo sideed kala goo ma kala go-aane, xabad soo amaha. 15 sideed ka goo waxa weeye toddoba. Halkaa maxaa ku hadhay? Hal. Hal hal ka goo waa eber. Haddaba Kaafi misay khasaartay ardayow? 7,000 bay khasaartay. 7,000 bay khasaartay. Goormu khasaara imanayaa? Marka qiimaha aad ku soo iibsataa uu ka bato qiimahaad aduu ku iibisay. Qiimaha lagu soo iibsadaa marka uu ka bato qiimahaad aduu dib ugu iibisay. Goormay faa'iida imanaysaa? Marka qiimaha aad ku soo iibsatay uu ka yaraado qiimahaad ku iibisay ee qiimahaad aduu ku iibisay uu bato, markaa faa'iidaa jirta. Haye ardayow, waxaan filayaa inaynu si fiican isku fahnay. Layli baa ku yaalla kolley buugga, layliyadaasi adiga ayay kuu yaallaan. Markaad tusaalayaasha fahanto, layligaa laga shaqeeya ardayo. Markaad tusaalayaasha fahanto, layligaa laga shaqeeya ardayo. Haye, tusaalaha kale inoogu yaallaa waxa weeye Amiin ayaa sallad ku iibiyey 95 9,500 oo shilin. Amiin sallad waxa uu ku iibiyey 95,000, waa qiimuhu isagu ku iibiyey. Waxa uuna ka helay faa'iido dhan 25,000. Wuxuu ka helay faa'iido dhan 25,000. Cafwan, buugga waxaa ku yaalla 9,500, 95,000 ayuu ku iibiyey. Waxaa tusaalaha aynu qorano: Amiin ayaa sallad ku iibiyey, Amiin ayaa sallad ku iibiyey, Amiin ayaa sallad ku iibiyey 95,000 oo shilin. Haye, waxa uu ka helay, waxa uuna ka helay, yacni waxa uu ka faa'iiday, waxa uuna ka helay faa'iido dhan 25,000, faa'iido dhan 25,000, ardayow, oo shilin. Haye, maxaa uu ku soo iibsaday? Qiimihii ku soo iibsaday baa la doonayaa. Maxaa uu ku soo iibsaday, ardayow? Qiimihii uu ku soo iibsaday ayaabaa laynaga doonayaa, ardayow. Ninkan Amiin la idhaahdaa salladda wuxuu soo siistay 95,000, wuxuuna ka faa'iiday 25,000. Qiimihii uu isagu soo siistay imisay ahayd? Qiimaha uu kusoo iibsadana halkaa ku qoraya, ardayow. Furfuris. Waxaan kala goynayaa qiimihii uu ku iibiyey ee uu isagu siiyey oo laga gooyey faa'iidaduu ka helay, waxay noqonaysaa qiimihii laga soo siiyey. Qiimihii uu ku soo iibsaday, qiimuhu ku iibiyey, ardayow, qiimaha uu ku iibiyey waa imisa? Waa 95,000. Qiimaha uu ku iibiyey waa 95,000 oo shilin. Qiimahani ma kii isagu kusoo iibsaday baa mise waa kii uu ku iibiyey? Waa kii uu dib ugu iibiyey. Faa'iidada uu ka helay waa imisa? Waa 25,000, waa 25,000. Ardayow, qiimuhuu ku soo iibsaday haddii laga gooyo faa'iidaduu ka helay, waxa halkaa ka soo baxaya qiimihii laga soo siiyey. Qiimihii uu kusoo iibsaday baa soo baxaya. Ardayow, qiimaha uu soo siistay ama uu ku soo iibsaday, qiimaha uu ku soo iibsaday waxa weeye labadaa qiimoo la kala gooyey. Qiimihii uu ku iibiyey oo laga gooyey faa'iidaduu ka helay, waxaa ka soo baxaysa meesha qiimihii isaga laga soo siiyey. Eber eber ka goo waa eber, eber eber ka jar waa eber, eber eber ka jar waa eber, shan shan ka goo waa eber, sagaal laba ka goo waa toddoba. Ardayow, qiimaha laga soo siiyey wuxuu taagnaa 70,000 oo shilin. 70,000 oo shilin baa laga soo siiyey. 25,000 buu ka faa'iiday, 95,000 buu ku iibiyey, 25,000 buu ka faa'iiday. 70,000 baa laga soo siiyey, faa'iiduu dul dhigtay 25,000-na, markaasuu 95,000 siiyey. Imiga wuu faa'iidayoo 25,000 buu ka faa'iiday. Qiimihii lagu ku soo iibsadayna wuxuu noqonayaa, qiimihii ku soo iibsaday wuxuu noqonayaa 70,000 oo shilin, 70,000 oo shilin, ardayow. Haye ardayow, tusaalaha inoogu xigaa wuxuu leeyahay, tusaalaha inoogu xigaa wuxuu leeyahay, tusaalaha inoogu xigaa wuxuu leeyahay, ardayow, tusaalaha inoogu xigaa wuxuu leeyahay: Ladna waxa ay sac ku iibisay, Ladna waxa ay sac ku iibisay 58,000 oo shilin. Ladnaa sac iibisay, 58,000 oo shilin bay siisay. Haye, waxa ay khasaartay 15,650 shilin. Maxaa uu ahaa qiimaha laga soo siiyey? Waay, qiimaha ay ku soo iibsatay baan qorayaa, ardayow. Qiimaha Furfuris. Qiimaha ay ku iibisay, qiimaha ay Ladni ku iibisay wuxuu ahaa 58,500 oo shilin. Waayahay, Ladni intaasay ku iibisay. Waayahay, waxa ay khasaartay, inta ay khasaartay waxay ahayd, waxa ay khasaartay 16,650 shilin, 16,650 shilin. Haddaba imisaa laga soo siiyey, ardayow? Waxaa laynooga baahan yahay inaynu soo saarno qiimihii laga soo siiyey. Qiimaha ay ku soo iibsatay baa la rabaa, qiimaha ay ku soo iibsatay. Ardayo, tusaaluhu yaro khaldanaa. Ladna ayaa ku iibsatay bay ahaydee, ku iibisay weeyaan. 58,500 waa qiimahay ku iibisay. Waynu saxaynaa tusaalaha, sida saxdii waa sidaa. Haye, waxayna ku khasaartay 16,650 shilin. Qiimaha ay ku soo iibsatay waa imse markaa? Qiimaha ay ku soo iibsatay ayaabaa laynaga rabaa. Qiimaha ay kusoo iibsatay waxa weeye intii ay qiimihii ay ku iibisay oo loo geeyey intay khasaartay, waxa uu noqonayaa qiimihii laga soo siiyey. Intaas eber eber ugee, arday, waa eber. Eber shan ugee waa shan. Shan lix ugee waxa weeye 11. Hal baan sidanaa. Halkii kaa ku dar waa sagaal. Sagaal kaa ku dar, lix ku dar waxa weeye 15. Hal baan sidanaa. Shan iyo hal isku gee waa lix, halkiina ugee waa toddoba. Qiimaha laga soo siiyey wuxuu ahaa 75,150 shilin, 75,150 shilin. Isku gee, eber eber ugee waa eber. Eber shan ugee waxa weeye shan. Lix iyo shan isku gee 11. Maxaan sidanaa? Hal baan sidanaa. Halkii sideeddaa ku dar waa sagaal. Sagaalna lix ku dar waa 15. Maxaynu sidanaa? Hal. Halkii shantaa ku dar waa lix. Lix hal ku dar waa toddoba. Jawaabta qoran, ardayow, buugga waxa weeye 74,150 waa 75,150. Isku geyntuun dib uga shaqee. Waayahay ardayow, aan iska jeegarayno. Buugga wuxuu qoraya 74,000, laakiin khalad yaroo dhacay weeyi kolley. Eber eber ugee waa eber. Eber shan ugee waa shan. Shan lix ugee waa 11. Kowda dhigo. Maxaan sitaa? Hal baan sitaa. Halkii sideeddaa ku dar waa sagaal. Sagaal lix ugee waa 15. Maxaynu sidanaa? Hal. Halkii shantaa ku dar waa lix. Lixna hal ugee waa toddoba. Saddex jeer baynu ku noqonay. Jawaabtaasi waa sax marka, ardayo. Waa yahay arday, weli waxaynu ku guda jirnaa casharkeennii ahaa lacagta. Weli waxaynu ku guda jirnaa casharkeennii ahaa lacagta. Ardayow, goormuu imanayaa, maxay ahaydey, goormuu imanayaa faa'iido? Goormay imanaysaa faa'iido? Faa'iida waxay imanaysaa marka qiimihii aad ku soo iibsatay iyo qiimihii aad ku iibisay, qiimihii aad ku iibisay uu ka bato qiimaha aad ku soo iibsatay. Qiimahaad aduu dib ugu iibisay marka uu ka bato qiimihii lagaa soo siiyey, ardayow, faa'iidaa jirta markaa. Oo khasaarna goormuu jira, ardayow? Yacnii goormay wax kaa lumayaan? Khasaara aakhiru yaallay. Ninkii adduunyada tabcan waaya ayaa aakhiro khasaaree. Khasaara wuxuu jiraa, ardayow, marka qiimihii aad ku soo iibsatay uu ka bato qiimahaad adigu kusii dib ugu sii iibisay. Haddii 60,000 lagaa soo siiyey alaab oo dib 40,000 ugu iibisay, miyaad khasaartay mise waad faa'iiday? Arday, de waad khasaartay. Haddii laakiin alaab lagaa soo siiyey 60,000 ood adigu dib ugu iibisay 80,000 oo shilin, miyaad faa'iiday, arday, mise waad khasaartay? Maya, dee waad faa'iiday. Markaa faa'iida waxay jirtaa marka qiimahaad adigu ku iibisaa uu ka bato qiimihii lagaa soo siiyey. Khasaarana wuxuu jiraa marka qiimihii adiga lagaa soo siiyey uu ka bato qiimahaad adigu dib ugu sii iibisay. Ardayow, xiisadeennii 19aad halkaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Inta aynu xiisadan xiisad lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah macalin Cabdicasiis Axmed Jaamac iyo macalinkeenii suuldhabaaleynta Axmed Maxamuud Xasan.
Labadeeduba waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.